Asalaamu calaykum waraxmatullah. 35 sano ka hor ayaa tuulo ku taalla England ayaa waxaa lagu dilay gabar 15 jir ahayd. Booliiskii raadinayay ciddii dishay ayaa waxay ka war heleen in wiil 17 jir ahaa uu macluumaad ku saabsan dilkeeda oo aysan booliisku faafin uu ka warhayay. Wiilkan oo magaciisu ahaa Richard Buckland ayay su'aalo weydiiyeen. Inuu dilay gabadhaas ayuu qirtay, mar kalena waa uu beeniyey inuu mas'uul ka ahaa dilkeeda. Inkastoo wiilkani maskaxda ka jirana oo uu qabay Down syndrome, ayaa waxaa lagu soo oogay inuu ka dambeeyey dilka gabadhaas maadaama uu qirtay. Sannadahaas ayaa saynisyahan wax ka dhiga jaamacadda Leicester oo magaciisu ahaa Alec Jeffreys waxa uu helay tekniik uu ku kala sooci karo DNA-yada dadka. Markii laga soo tago qayb ka mid ah mataanada ayaa DNA-gu uu kala sooci karaa laba qof. Bilowgii ayaa saynisyahankan waxa uu u adeegsanayay DNA-ga inuu caddeeyo cidda dhashay carruurta la isku haysto. Oo aabbahoo kale 50% DNA-giisa ayuu ilmihiisa la wadaagaa, halka qaybta kalena ay hooyadood la wadaagaan. Booliiska ayaa markaa la soo xiriiray saynisyahankan oo weydiiyey bal in cidda dishay gabadhii la ogaan karo iyadoo la adeegsanayo DNA-ga. Maadaama gabadha la kufsaday oo la hayay dheecaanka ninkii dilay, ayaa waxa uu isbarbar dhigay DNA-ga dilaaga iyo wiilkii lagu tuhunsanaa. Baaritaanka DNA-ga ayaa wuxuu caddeeyey in wiilkaasi uusan geysan dilka, sidaasna lagu sii daayey. Sanad kadib 1987dii ayaa la qabtay nin ka dambeeyey dilka gabadhaas. Tan iyo markaas waxaa dunida caan ka noqotay adeegsiga DNA-ga si loo qabto dadka dilka geysta, iyadoo dad badan oo muddo xirnaa uu bari yeelay DNA-ga markaasna la sii daayey. Xaaladaha ugu yaabka badnayd oo uu dembiilo isku dayo inaan la helin DNA-giisa ayaa waxaa sameeyey nin dhakhtar ahaa oo ku noolaa waddanka Canada. Ninkan oo magaciisa la oran jiray John Schneeberger ayaa 1992diisii haweeney isaga u timi dawo anesthesia ah oo keeni karta inuusan qofku wax xasuusan, markaas kadibna kufsaday. Laakiin haweeneydan ayaa xasuusatay waxa uu dhakhtarku ku sameeyey, booliiskana ku dacweysay. Markii dhakhtarka DNA-giisa laga qaaday ayaa waxaa soo baxday inuusan isaga ahayn qofka haweeneydaas kufsaday. Waxa ay ku noqotay la yaab oo haweeneydaasi waxa ay hubtay inuu dhakhtarkaasi dembiga sameeyey. Mar labaad ayay codsatay in baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaas labaad ayaa natiijadeedu noqotay sidii hore. Dhakhtarkan oo saddex jeer baaritaan lagu sameeyey DNA-giisa ayaa lagu caddayn waayey inuu dembigaas geystay. Booliiska ayaa dhowr sano kadib lagu soo wargeliyey inuu dhakhtarkii kufsaday gabar 15 jir ahayd oo ay xaaskiisu dhashay, sida haweeneydii horena uu u daroogeeyey. Markaan ayaa waxaa laga qaaday dhiiggiisa, candhuuftiisa iyo timihiisa si DNA-ga looga baaro, markaas oo uu dembigii ku caddaaday. Dhakhtarkan ayaa waxa uu samayn jiray xeelad uu uga badbaado in DNA-giisa laga qaado. Waxa uu gacantiisa ku sameeyey qalliin oo waxa uu dhex geliyey tuubo. Tuubadaas ayaa waxa uu ku shubi jiray dhiigga rag kale, wuxuuna ku dari jiray maadooyinkeena inuusan dhiiggu xinjiroobin. Markii ninkan rabo in dhiigga laga qaado ayaa waxa uu dhiiban jiray gacantii ay tuubadu ku jirtay si dhiigga halkaas ku jira looga qaado oo aan dhiiggiisa loo helin, taasoo keeni jirtay inaan dembiyada uu sameeyo lagu soo qaban. Waayadaas ayaa qaabka ugu fiican oo DNA-ga loo baaro ahaan jirtay in dhiigga qofka laga qaado. Laakiin muddo kadib markii horumar laga gaaray qaabka DNA-ga loo baaro ayaa waxaa caan noqotay in candhuufta qofka laga qaado ama suuf la mariyo afkiisa. Sheekooyinka DNA-ga lagu ogaaday qofkii dembiga geystay ayaa waxa ugu yaab badnayd qiso ka dhacday waddanka Finland. 2008dii ayaa waxa uu tuug xaday gaari oo waxaa la la'aa dhowr usbuuc, waxaana laga helay meel 25 kilomitir u jirta meeshii uu tuugu ka qaatay. Dambibaarayaashii ayaa waxay gaariga ku dhex arkeen kaneeco, taas oo ay u direen shaybaarka si ay u ogaadaan dhiigga kaneecada ku jira qofka uu ka yimi. DNA-ga ayaa la baaray, waxaana lasoo helay inuu iska leeyahay nin awal ku jiray faylasha booliiska oo dembiyo hore loogu qabtay. Ninkan ayaa markii lasoo hordhigay dembiga lagu tuhmayey waxa uu ku andacooday inuu gaariga raacay keliya ee uusan ahayn ninkii gaariga xaday. Kiiskan ayaa waxaa booliisku sheegeen inuu ahaa markii ugu horreysay oo hay'adaha dambibaaristu adeegsadaan cayayaan si ay u soo qabtaan qofkii dembiga fuliyey. Intaasi hanagu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.